Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay xuska sanad guurada 63aad oo ku beegan markii ay gobolada koonfureed xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii gobolada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya 1da Luulyo 1960kii, markaas oo ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasibadan waxaa soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga wax ku barta. Bulshadu waxay muujinayeen dareen farxadeed. Waxaa si weyn looga hadlay qiimaha maalintan. Sidoo kale dhallinyaradu waxay halkan kusoo bandhigeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaalida, kuwaasi oo si weyn loo jeclaystay. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Suleymaan Kaarshe, u qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Jenaraal Garabey, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Maxamed Xirsi, mas-uuliyiin ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaa munaasibadan ka hadlay.
Waxaa la rabaa inaad fikirtaan sanad walba maantaoo kale in laysku imaado, la dabaaldego. Waxaa ka mudan in isbedel dhab ah lala yimaado, dhallinyaradana wax fiican ay la timaado.
Haddii aynu nahnay guddiga ama ururka guud ee ardayda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacooda ahna guddoomiyaha guud, la-aantiin ardayda Soomaaliyeed waddanka Turkiga joogta inaan waxba qabteen. Waxaan rajaynayaa inta barnaamijyada kale aan joogno aad nagala qayb qaadataan.
Waxaanu ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda Soomaalida. Walaalayaal, waxaa muhiim ah meel kasta oon joognaba Soomaalidu inay isku xirraato. Waxaan arkaa jaaliyad isku xiran oo aada u qurux badan.
Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo. Waxaan codsanayaa inaad quluubtiinna ku weynaysaan ilaalinta amniga, nabadgelyada, diinta iyo cirdiga inaad ilaalisaan, kuna ilaalisaan qalinka, gacanta iyo carabkaba inaad ku ilaalisaan. Intaas waa idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda iyo magaca Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, maadaama aan nahay matalaadii dalka, waxaan halkan marka ugu horreysa uga mahad celinayaa ardada soo qabanqaabisay xafladdan. Taa markaan ka gudbo, waxaan salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka arrimaha madaxda qaranka ee reer Ankara sida aad isu abaabusheen. Run ahaantii xafladdani waa xaflad qiimo badan. Wadaniyaddu waa inaad dantaada ka hormarisid danta dalkaaga. Wadaniga laguu sheegayaa waa kaa.
Madax bannaanidu waxa weeye gobonnimo, inaad dhulkaaga mulkido oo aad la wareegto oo aad taladiisa gacanta ku qabsato weeyaan. Xorriyaddu waxa ay sheegaysaa inaad dhulka uu xoroobo, in maskaxdu ay xorowdo, in dhaqanku uu xoroobo, in siyaasaddu ay xorowdo, in dhaqaaluhu uu xoroobo, in hiigsiga iyo fishanka aynu leenahay uu xoroobo, ooynu noqonno dad isku tashaday oo madax bannaan oo xor ah. Inaynu noqonno dal xor ah ayaa runtii ay ka tarjumaysaa. Dadkeennu waxay yaqaanaan inay wax burburiyaan. Waxaa kaloo inaga lumay wixii aynu ilaashan lahayn iyo wixii aynu dhexdooda ka dooli lahayn. Adduunyada waxaa jira wax la amn alqawmi, lama taabto. Waxaa inaga lumay meeshii lama taabtaanka ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu toobadayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xornimadeenna taam ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu midnimadeenna taam ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo celiyo. Ilaahay aakhirana uu janno inagu arsaaqana nooga baryayaa.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Ruush, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara.